Ma jirtaa maalintii xasuusta intii uu socday tartanka championku, maalintii kugu adkayd, maalintii aad tiri tartanka waa macasalaamaynaysaan, ma jirta talo?
Marka annagu waxaan samayn jirnay, saaxiib, habeenkii inta waqti hore seexano, labada iyo barhka garoonka waan joogi jirnay.
Labadii barka habeenimo.
Labadii barhka habeenimo. Gooliyii buu ahaa, inkastoo rikoodhaha rikoodha badda dhexdeeda.
Waa kuwa duurka. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Burco, gaar ahaan garoonka Walaalaha ee xaafadda Afgooye. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bartamaha Garoonka oo toddobaadkan marti inoogu yahay Kabtan Ayaanleh oo hogaaminayay kooxdii ku guuleystay koobka Champions League sanadii ugu dambeysay ee lagu ciyaarayay garoonka Cabdalle ee magaalada Berbera. Xasuusta waxa uu ciyaaryahankani nasiib u helay inuu qaado koobka oo uu markaasi hogaaminayay kooxda oo uu kula dabaaldego garoonka Cabdalle 17 sano kadib oo ay ku guuleystay magaalada Burco koob. Kooxda dowladda hoose ayaa nasiib u yeelatay sanadda 2024. Waxaa barnaamijkeena maanta Kabtan Ayaanle aanu waraysi la yeelan doonaa xogo ku saabsan kulamadii ay ciyaareen Champions League iyo sirta ka dambeysa guushoodii, iyo weliba sidoo kale taariikhdiisa waayihii kubadda cagta halkuu ka soo bilaabay. Waxaan u gudageli doonaa qaybtiina waraysiga barnaamijka Bartamaha Garoonka. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya Ayaan leh, kabtanka hogaaminaya kooxda dowladda hoose, kabtankii nasiibka u yeeshay in 17 sano kadib uu koob gacantiisa ku qaaday isagoo ka socda kooxaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyadoo 17-kaa sano aanay wax kooba qaadin magaaladani, balse waxaad nasiib u yeelatay inaad gacmahaaga kula dabaaldegto kooxda dowladda hoose sanadii 2024 jambiyoonkii Cabdalle ee Berbera. Intaas daawadayaasha iyo weliba sidoo kale taageerayaashaada way ka warqabaan, waana ka dhareegsanahay, balse maanta waxaan doonayaa wareysigeena inaynu u gudagalno xogaha qarsoon ee ku saabsan shakhsiyadaada, maadaama oo aad tahay kabtankii hogaaminayay kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco, haatanna ah kabtanka hogaamiya taariikh badan oo xataa kooxda laftirkeeda aad u soo joogtay baan kaa wareysan doonaa. Bal marka hore kusoo dhawow KF Media TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan saaxiib u dhowahay, aad baan ku salaamayaa Ciise Tooni, KF Media iyo kameramaanka saaxiibkay. Aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay, soo dhawaada baan idin leeyahay garoonka Walaalaha Togdheer, masraxa riyada.
Masraxa riyada bixisay, masraxa riyada qudhiisa xogaan ka saari doonaa isla wareysiga dhexdiisa. Hahay, bal ugu horreyn intaynaan u gudagelin wareysiga, ayaan xagga kubadda ka soo bilaabay? Bal xogtaana sii.
Magacaygu waa Yaalla Cabdi Xaashi, kabtanka kooxda horyaalka horyaalada Somaliland, kooxda wadanka. Ayaala waxa weeye wuxuu kusoo barbaaray, wuxuu ku dhashay magaalada Ceer Gaabo, heerkiisii malcaamadeed halkaasuu kusoo barbaaray. Intaa kadib waxa uu soo wareegay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, halkaasoo ka bilaabay hayaankiisii kubadda iyo kiisii waxbarashaba. Dee kubaddana dee mar kasta wax laga bilaabaya soo maaha, sharabaadkii iyo waxyaabi noocaha halkaas kasoo bilaabay.
Marka waxaad leedahay kabtan Ayaale Ceeri Gaabana wuu ku dhashay oo heerkiisii malcaamadeed buu kusoo joogay, halkanna wuxuu kasoo hanan qaaday kooxihiisii iyo heerarkiisii kala duwanaa. Ma la odhan karaa ninku labada gobol buu kasoo jeedaa Ciyaale?
Haa, labada gobol buu kasoo jeedaa weye, saa weye saaxiib.
Waayahay, bal heerarkaagii kala duwanaa markaan u nimaadno kooxaha aad soo martay, maxaa kamid ah kooxiyaha soo martay?
Wallaahi waxaa dee ka mid ahaa horta Kooxihii dee yaraantii xaafadaha, kooxdii Egeskiiskiyo xaafadda Qasabka, sidoo kale kooxdii Rirsi iyaduna xaafadda Qasabka, kooxdii Rirsi iyo iyadoo ah dee koox taariikh weyn ugu leh oo dee way kaaga duwan tahay koox dee maaragtay aad heerka C-da, B-dii ilaa A aad la gaadhay. Waa koox aad iyo aad maaragtay kooxdaas taariikhdeeda kubadda cagta ugu suntan oo baal weynna kaga jirta wey. Marka waxa weye waa kooxda dee maaragtay marnaba aan maaragtay quluubteeda ka bixin, waayo dee ciyaartoyga waqtigaas oo kale dee darajooyin kolba meela kooxa kale waxaa laga yaabaa waa dhif iyo naadir in la arka dee maaragtay ciyaartoy dee kooxdiisii C, A, B dee intaasoo dhan dee maaragtay haa dee lasoo darajadaas oo dhan lasoo gaadha. Dee kooxa badan way jiraan, hadday Ceergaabo tahay, hadday gobolka Togdheer tahay, dee kooxa badan oo kale dee aan soo maran soo ciyaaray way jiraan. Sida dee kooxdii waxa weeye Facaweynada Caafi, kooxdii wasaaradda duulistii hawada oo waqtigaa la odhan jiray Daalo, kooxdii AC Milan markii dambe isku bedeshay ciidanka asluubta, kooxdii maxay tolay Beekaamyada iyaduna markii dambe isku bedeshay Heeko. Ceergaabo haddaynu wareegno, kooxdii jaamacadda, kooxdii Goodir Ceergaabo.
Hadda nolosha kubadda cagta ay u wareegtay iyo noloshii hore maxaa ku kala duwan yihiin?
Wallaahi saaxiib, dee horta noloshii waqtigii hore iyo dee waqtigan iskuma dhowaa, mid la isbarbardhigi karana maaha. Tan dee noloshii hore maaragtay dee caqabado fara badan baa dee ciyaartoygu la kulmayey. Ciyaartoygu waxa weeye kabihiisu soo iibsanayey, tiimku gara maanta maaragtay soo iibsanayeen, way iska ururinayeen lacag ay nusaacahooda ay soo siisanayeen. Dee waxay dhacaysaa badanaa dee tiimku waxa laga yaabaa markay isku xaafad iyo waxay isku iskuul inay yihiin baa laga yaabaa. Waxaa jirtaa inay nusaaco oo kale inta isku yimaadaan ay nusaacaan ay dhahdaan dee maanta marka badan ku ciyaarna aynu nusaacaynu ku iibsano. Marka runtii dee waqtiyadaasi, laakiinse wuxuu kaga sii fiicnaa waqtigaa dee maaragtay ciyaartoyda kubadda u soo jeeday oo dee garoomadu jam bay ahayn, garoomada tababarka oo kale waxaa laga yaabaa in garoonka tababarka dhowr iyo 20 qof iyo 30 qof iyo ay iskugu yimaadaan oo waxa weeye dee lasoo buux dhaafiyo. Halka maantana dee waxaas aanay jirin oo waxa weeye dee ciyaartoygu maanta tababarka lagu khasbo. Maanta ciyaartoygu inuu tababar qaato iyo inuu match ciyaaro wuxuu xiiseeyaa inuu match ciyaaro.
Oo tababarkii waa markaasi Aan muhiimad siin.
aanu tababaran. Aanu muhiimad siin. Laakiinse waqtigaa ciyaartoyduna way fara badnaayeen oo ciyaartoy tayo leh oo fara badan baa jirtay. Laakiinse waxaan jirin dee waxaan imika jiraan jirin, garoomadan casriga baan jirin, kubadda mushaharka lagu qaadanaya baan jirin.
Waxyaabo badan baa markaasi aan suurtagal ahayn xilligaas.
Wax badan baan maaragtay aan wax badanoo maanta fudud ayaan waqtigaa fududayn. Laakiinse waxaa kaloo dee maantana dee ciyaartoygii baan lahayn, laakiinse wixii kaloo dhan baa dee lahayaa.
Ciyaartoygu waa meesha ka maqan maanta.
Ciyaartoyga maanta meesha ka maqan. Waxaad arkaysaa inan yaroo waxa weeye amba hal tartan ciyaaray, amba hadduu doono aan maanta laga soo qaatay Serie B hal tartan oo Serie A intuu ciyaaray, mar hal mar bilad yar qaatay oo koon iyo kubadda waa ka qalin jabiyeyba.
Gebigeeda.
Gebiyada waan ka qalin jabiyey. Marka imika waxa weye mashaakilaadkaas iska jira. Dee Manchester United baan taageeraa, kooxdaasaan waqti badan kusoo qaatay. Haa, kooxdaas.
Ma la odhan karaa nin aad u sabir badan baad, maadaama waayo xun ku jirtay sanadihii ugu dambeeyey koox?
Wallahi waqti adag kooxda ku jirtaa, laakiinse waxaan aaminsanaynaa maaragtay Waxaan aaminsanahay kooxdaas inay koox soo laabanaysa ay tahay.
Taageeruhu isma bedelo.
Dee mana bedeli karayo, isma bedeli karayo, ma bahalkeen karayo, dee ma koox kale uma wareegi karayo dee horyaalka Ingiriiska ciyaaraysa, waayo dee waabaan dee taageero dhabaan hayba yaa. Marka way igu adagtay inaan maaragtay dee kooxaha waqtiga fiican le ku jira inaan mid dabada iska qabsadaa. Marka insha Allah kooxda waxaan rajeynayaa soo laabashaan rajeynayaa, waana rajeynayaa sanadka dambe insha Allah inaan horyaal ku tartanno.
Cayaala weli daafacyahana waanu garanaynaa, sidoo kale waanu garanaa booska muhiimka aad ugu jirta kooxda dowladda hoose. Talow ciyaartooy buu caalamka markaasi ku daydaa, yaraantiisii ku dayan jiray heerkiisoo kale inuu gaadho?
Wallahi horta saaxiib, dee marxaladda kolba meel bay taagan tahay. Dee ciyaartoygu markaad dee yar tahay, dee waxaa laga yaabaa dee inaad maaragtay dee aad ciyaartoy dee hebel dee aad taageerto. Dee waqtigii anigu aan maaragtay aan yaraa, dee waxaan taageeri jiray dee Ronaldo taageeri jiray, R9-kii.
R9-kii markaa weerarka ka ciyaari jiray, daafacood, laakiin markii dambe ku dambeysay.
Kaasaan anugu R9 ninkaasaan taageeri jiran, aad iyo aad kubadiisa uga heli jiray. Dee maaragtay booskeyga nugu jeclaana runtii yaraantii weeraryahan buu ahaa, inaan weeraryahan noqdaan maaragtay ayaan aad u jeclaa.
Hataa maxaa kuu kalifay inaad noqoto daafacyahan?
Wallahi waxaa u kalifay Macalin Ito nin la yidhaahdo ayaa u kalifay oo maaragtay yidhi waxaad difaac baad ka ciyaaraysaa, markaa maxay tolay xaggan kaba ciyaaraysa difaac, boos difaacaad ka ciyaaraysa. Markaasaa maalintii ugu horreysay igu soo celiyay inaan ka ciyaaro difaac, laakiinse anigu waxaan jeclaa inaan weerar ka ciyaaraan jeclahaa.
Bal kooxihii adeegsan jirtay yaraantaadii inaad u ciyaarto ee ka mid ahaa dalka, kooxibaa ka mid ahaa?
Wallahi runtii saaxiib, dee yaraantaydii dee hal koox baan maaragtay dee ayaan jeclaa inaan fanaanadeeda xidho oo maaragtay dee aan u ciyaaro, aan ku hamiyi jiray. Wallahi runtii mar kasta dee kooxda dowladda hoose ahayd.
Ma jirtaa maalintii xasuusta intii uu socday tartanka championku, maalintii kugu adkayd, maalintii aad tiri tartanka waa macasalaamaynaysaan, ma jirta talo?
Wallahi saaxiib, dee maaragtay ani maalinta tartankii igu adkayd ee maaragtay aan aad dee maaragtay maxay tolay u werweray waxaad maalinta DP World, waayo pressure badan baan dareemaynay. Dee koox garoonkeedii joogta bay ahayd. Waxa weeye magaalada dee kutri kuteen baa kolba hadallaa ku imanaya, waxaa dee maaragtay saxaafadda waxbaa kolba waxbaa la isla dhex marayaa, telefoon baa kusoo garaacaya, qaarba kornaya anisur walayaasha maanta waa la iibsaday baa la yidhi, maanta waxaa kalaa jira dee wax marba dee qol waxbaa dee maaragtay kugu abuurmaya. Marka runtii saaxiib ciyaartaas aad wallahi ciyaartii ugu maaragtay werwerka badneed maaragtay.
Shakhsiyaadkii maalinta ka saaray xasuusna kugu leh qalbigaaga miyay noqon karaan markaa taa?
Dee number one waxaa kaa dee goolhayii kooxda Saada Inaashe oon bartanaada uga salaamayo, oo waxa weeye dee libaaxii maalinta dee waxa weeye maaragtay dee inta maaragtay dee rikoodha intaan dayacnay, dee kooxdii kalena dee meel adag dee aan kasoo laabano, dee labadii rikoodha dambe uu qabtay.
Oo badbaadiyey markaa.
Haa, siifgareeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa shakhsi aan aad isugu dhownahay, saaxiib dhownahay, waan mar kasta maaragtay aan aad u fiican weye. Waa shakhsinimadiisu waa ninay dadka ku yartahay imika waqtigan jooga.
Ayaale, xasuustaada gool aad dhaliso kugu taariikh badnaa oo aad aad u xasuustaad weligaa ilaabin ma jiraa?
Inkastaan xagga goolasha isku fiicnayn, wuu jiraa saaxiib.
Laakiin weeraryahan baad marka hore tiri waan xiiseyn jiray yaraanteydii.
Wuu jiraa. Muxuu ahaa koob maaragtay aan muxuu ahaa aan ku qaadnay koob buu ahaa. Marka waxa weye yaraantaydii buu ahaa. Dee wuxuu goolkaasina waqtigii loo baahnaa gool yimi buu ahaa, inkastoo rikoodhaha rikoodha badda dhexdeeda.
Waa kula dumarkaa gool haddana xasuus badan buu ku ahaa maadaama daafaca chance helin golasha badan.
Aad buu xasuus badan buu igu lahaa. Markaa wuxuu ahaa iskuuladii buu ahaa, marka galaaskeyga ahaa, marka 5A baan ahaa.
La odhan karaa indho badan baa ku eegaya markaasoo xasuusta gooniga kugu yeeshay.
Marka aad baa saaxiibaday meel kastay joogaan barta laga salaamayaa. Maalintaas maalin farxada iyo weyn bay ahayd, waan ciyaar dee finalna way ahayd, marka koobkaan ku guuleysan.
Waxaa jira in xiriirka kubadda cagtu waqti xaadirkan waqtigiisii uu markaasi gabagabo ku dhow yahay oo xiriir qabtay ciyaaro fiican, tartamo soo kordhiyey, xasuus badanna ku yeelan doona xiriirkan hadda jira kubadda cagta Somaliland. Xiriirkan hadda jira, maadaama doorashadii la gelayo oo aad tahay dadyaga ka qayb qaadanaya, maadaama ciyaaryahan tahay, talada aad soo gudbin lahayd markaasi ee aad u jeelin lahayd, hadday xiriirka noqoto, hadday noqoto bahda ciyaaraha oo dhammaystiran guud ahaan, maxay noqonaysaa kabtan ayaa lahaan?
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Su-aal aad u muhiima weeye. Miyo runtii maanta dee ina Somaliland ahaan dee ciyaaraha maanta wayn ka horumarnay, meel fiicanna waynu maraynaa. Runtii dee maanta waxa weeye dee xagga ciyaaraha waana lagaga daydaa oo dee dalal dad badan baa inaga dayday, dalal badan. Marka runtii anigu shakhsi ahaan waxaan soo jeedin lahaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa amba cid kastoo maanta codaynaysa inaanay u eegin xifaaltan. Kubadda cagtu siyaasadna ma dhex gasho. Waxa weeye xifaaltankuna maaragtay waxun buu xumeeyaa, waxba ma hagaajiyo. Anu taladan maanta siin lahaa bahda ciyaaraha Somaliland, taladan siin lahaa waxa weeye, waar maanta ma jirto dib u noqosho. Kubadda cagta meel fiican baynu ka maraynaa. Waxaan ku talin lahaa, way garanayaan oo way ogyihiin cid kasta cidda maanta kubadda cagta u fiican ee waxa weeye horumarin karaysa, ee waxa weeye dee meel fiican gaadhsiin karaysa. Yaynaan indhaha iska tuurin, waddadanna yaynaan ka leexan. Anuu cidna magacaabi maayo, laakiinse fariinteedu waxay tahay Hadday nahay dee bahda ciyaaraha, waan garanaynaa cidda ku habboon guddoomiyaha xidhiidhka iyo inay hogaamiso bahda ciyaaraha waddankee. Dee ciddaa aynu maaragtay aynu codkeena siino.
Waa tahay, maxaa la odhan karaa sirtii ka dambeysay koobka inay ku guuleystaan horyaalka horyaalada Somaliland ee kooxaha kale kaga duwanideen? Maxay ahayd talo?
Wallaahi saaxiib, horta runta marka laga hadlo, kooxaha wax badan baan kaga duwanayn. Waxaan kaga duwanayn tababarkoo kale saaxiib, oo annagu maaragtay ka tiim ahaan garoonku dee magaalada Berberna dee garoomo kale ma lahayn, kuwa dee yara rooga mooye, dee garoomo kale oo tababarka waxu ku qaataan. Dee waana Berber, waana magaalo iska kooban. Waxaa dhici jirta dastara garoon ku alamitay in subaxii layskugu yimaado 22 kooxood tartanka loo qabtayba, amba 15 ka mid ah amba 16 ka mid ah inay garoonkii iskugu yimaadaan, oo dee jaam uu garoonkii noqdo in yar loo jeexdo. Marka annagu waxaan samayn jirnay saaxiib, habeenkii inta waqti hore seexano, labada iyo barhka garoonka waan joogi jirnay.
Labadii barka habeenimo?
Labadii barhka habeenimo garoonka waan joogi jirnay, qayb naga mid a.
Oo markaa kooxda gebi ahaan way soo wada kici jirtay, isku marna waa seexan jirtay?
Qayb ka mid ah, amba laba qof, saddex qof ka mid ah, labadii sii tegaya garoonka, way sii joogayaan, iska seexanayaan si garoonkii jeexa weyn Aan u helno.
Aad u heshaan.
Marka annaga hadhow mar garoonkii dee jeex weyn, dee kooxii kalena anu haddii garoonkan ma wada qabsanaysid, dee jeexaagii caadi buu ku noqonaya. Marka hadhow
Markaa duruufahaas u soo martay idinkoo laba ciyaaryahanoo ka mid u sii jiri jiray labada habeenimo say garoonka u seexdaan, saad jeex u heshaan, aad ugu alaamtaysaa.
Si fiican si aan ugu alamitayno. Teeda kale waxaa arkaa annagu maanta markaan ciyaarno, maanta markaan soo ciyaarno, haddaan aan soo badino, berri hadday suurtagal tahay waan geli jirnay tababarka.
Isla berri, isla maalinta ciyaartay maalinta ku xigtay?
Maalinta ku xigta waan geli jirnay. Haddii ay noo suurtagali weydana maalinta ku xigta waan geli jirnay qasab. Marka kolley
Duruufo aad u adag baa soo sabartay.
Aad iyo aad. Marka anu markasta horta dee waxaanu maaragtay wallaahi aad iyo aad waxaanu dadaal aada u gelin jirnay tababarka. Sidoo kale meeshii aan degnayn iyo xaafaddii aan jaarka ahayn iyo dadkii aan la joognayn waxaan dad aad u wanaagsan, dad qalbi wanaagsan bay ahayn. Xaafaddii Jaamalaaye bartamaan aad uga salaamayaa, dad aad iyo aad waxa weeye maaragtay dad gowdahay.
Ugu dambeyn, iyadoo waraysigan jeclaan xogo badan ku weydiiyo, haddana waqtigoona xidhaya, markaasi salaadii casar ay taagan tahay, ugu dambeyn dhiirigelinta halkan dhalinyarada ka farayso, maadaama ciyaarihi isbedeleen iyo weliba sidoo kale fikirka aad la wadaagsa, muxuu noqonayaa?
Wallaahi saaxiibaday baa sportka horta waan jeclahay. Dhiirigelintan siinaya wax weeye, ciyaaryahanada waxaan leeyahay, adigoo taadana qabsanaya oo shaqaysanaya, dacalna dee maaragtay ka shaqaysanaya howlaha kale iyo dee waxa weeye salaadahaaga ilaashanaya, shaqooyinkaaga kale ilaashanaya, howlahaaga family ilaashanaya, dee kubaddana ciyaar. Laakiinse waxa weeye dee iyadana ha isku ilaawin oo ma garanaysaa, dee ha ka dhigan dee wax walba iyada ha ka dhiganin.
Markaas rajooyinkaaga dhan kusoo
Rajooyinkaaga dhan hadday waxbarashaada tahay, hadday howlahaaga diinta tahay, hadday waxa weeye waxaad kula talinaa saaxib. Dee iyadana saaxib maanta waa shaqee, dee meelaha u ciyaartaan mushaar baa ka qaadataane, dee mushaharkiina xalaashada.
Aad baad mahadsan tahay kabtan. Waxa uu ahaa kabtan Yaalle oo markaasi ahaa hogaamiyaha naadiga kubadda cagta ee dowladda hoose ee magaalada Burco, waqti xaadirkan oo ku sugan, rajeynayana mustaqbal aad u wanaagsan inuu la gaadho iyo koobab kaloo ka duwan koobabka ay kusoo guuleysteen. Barnaamijku waxa uu ahaa Bartamaha Garoonka, waxaanaad kala socoteen KF Media TV. Waxaan kaga teginaa saas iyo nabadgelyo.